Arday, culimadii baa joogtaa, culimadaydii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kolley warbixin yar umanaan bixiyo maaragtaanay sheewadaas kiciyey. Waxa weeyaan kolley xafladdan maanta aan joogno waxa weeyaan sidaa boorkeeda ka muuqata, waxa weeyaan maktab ma'duun sharci, waxa weeyaan ma'duun sharci oo ah tii ugu horeysay gobolkeenna, ama maaragtaanay haddii laga horeeyo xagga maaragtaanay way ka jiwa jireen kuwo ka horreeyey oo maaragtaanay gobolka ka jiray, laakiin xaflad ahaan iyo cilaan ahaan iyo maaragtaanay caykan kolley waxyaalaha maaragtaanay hawshaas lagu qaaday waxaa ka mid ahaa iyadoo baahi badan aan aragnay inay bulshadu u baahan tahay waxyaalo badan in maaragtaanay culimadoodu inay maaragtaanay la jaan qaadaan masaa'ilka, hadday masaa'il weydiiyaan oo maaragtaanay fadwo noqoto iyo hadday masaa'il maaragtaanay taxkiim oo maaragtaanay wixii shareecada u baahnaa ay noqotaba, bulshadii iyo culimadii oo yar kala go-an xaggii maaragtaanay kolkaan aragnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo lagu maaragtaanay kiciyey inta badan, anu waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda maaragtaanay Camuud kulliya shareeca walqaanuun. Waxaan qaadan jiray maalmaha qaar ayaa naloo diri jiray tadbiiqaan inaan usoo samayno maxkamadaha tegno, maxkamadaha inaan tegno oo si maaragtaanay daraasadan aan dhiganayno tadbiiqan usoo samayno oo kiisaska iyo caynkaasaan soo dhegaysano. Marka waxyaala badan oo lagu kiciyay hawshan inaan ku hamino ayaan ka aragnay oo ah masaa'ilka maaragtaanay sharciga u baahan, waxyaalaha maaragtaanay marka maxkamadda degmada oo kale maaragtaanay abiil laga qaato ama rafcaan laga qaato, tagool laga qaato ee rafcaanka la iskugu tego. Waxaa ka mid ahaa in marka kiisaska dib eega lagu samaynayo loo diri jiray salaadiin iyo maaragtaanay dad maaragta arrimihii ay culimadu lahayd ay xallin lahaayeen shareecada ku qotomay, in maaragtaanay dad maaragtaan ehel aanu ahayn loo diri jiray oo loodhan jiray maaragtaan masaa'ilkaas idinku soo xalliya. Marka taas aawadeed waxaa maaragtaan kolaa nagu dhalatay inaan samayno meel maaragtaanay ma'duuna oo maaragtay dowladda ka sharciyaysan oo maaragtaanay wasaaradda cadaaladda ka sharciyaysan oo arrimaha caynkaasoo kale ana si culimadii loogu soo celiyo. Culimadii markay maaragtaanay maxkamadaha maaragtaanay dib eegista kiisas loo baahan yahay ee dad kale loo helin halkii looga geyn lahaa, si culimadii loogu soo celiyo inaan maaragtaanay hawshaas hamigaasaa loo kiciyey, iyo culimada in maaragtaanay iyo bulshadu ay tacaamul yeelato oo kiisaska maaragtaanay qaarkood wixii muran gala ee maaragtaanay wixii ama fadwo u baahan ama maaragtaanay masaa'ilkii qamuudka gala ee bulshada si meel ay ugu soo hagaagto culimada iyo iyaka xiriirisa loo helo. Waxyaalaha loo kiciyey taas ayay ahayd iyo baahidii dadkoo dhan aad u aragnay. Waxaa kaloo maaragtaanay hadalkay ku dheeraan maayo ay ka shaqaynaysaa maaragtaanay xafiiskani maaduunkii oo ka shaqaynaya kiisaska loo yaqaano badi axwaalu shakhsiya loo yaqaano, sida maaragtaanay dhaxalka, meherka, dalaaqa, maaragtaanay jaraaxaadka, xaqitaanka, waxyaalaha kiisaska maaragtaanay caynkaasa ayay maaragtaanay weliba ah kii lagu heshiis yahay labada qof ee maaragtaanay ummaddan wax maaragtaanay tabanaysaa waa inay labadii dhinacba heshiis ku yihiin in maaragtaanay shareecada islaamka in loogu gar noqo ay heshiisku kuwa buu shaqaynayaan. Laakiin kuwa maaragtaanay iyagu tanfiid u baahan oo ama isdiidan oo aanaan maaragtaa diyaar ahayn ma kama shaqayn karo. Waxaana maaragtaanay auna ka shaqayn karin kiiska maxkamadda ku jira nuucuu doona ahaadee, intuu maxkamadda dawliga ku jiro iyadana kama shaqayn karo ilaa maxkamaddu soo gudbiso, ilaa maxkamaddu ay soo gudbiso jiraan maaragtaan culimada ayaan u diraynaa oo iyadu soo gudbiso kama shaqayn karo. Laakiin wuxuu ka shaqaynayaa wixii maaragtaanay arrimaha caynkaasa, wuxuuna ku shaqaynayaa waxyaalihii maaragtaanay unu baahnay maaragtay fida raali laga yahay inuu dolmaado ee soo sheegnay ayuu furan yahay kii maaragta. Saas aawadeed ayaa maaragtaanay lagu kiciyey waxyaalaha uu ka shaqayn doonina waa taas. Wuxuuna u yahay mimbar culimada magaalada Boorama ama gobolkaan idhaahdo mimbar buu yahay. Masaa'ilka maaragtaanay xataa maaragtaanay haddii wax masaa'il loogu baahdo Sheekheeni Sheekh beledkii baa jooga, culimadii kala ag fadhida maaragtaanay wuxuu yahay culimada mimbar buu u yahay meesha loogu soo maaragtaanay hagaagayo ee masaa'ilkii awale maaragtaan laga gambanaya qofku sheekhu uu lahaa maxkamadda horta iska geeyo oo maaragtaanay si de wixii maaragtaan si sharciyan inay soo wareegto ayaa loo baahan yahay. Taasna waxaa loo baahan maaragtaanay in waxyaalaha caynkaasa ayuu furaya culimadeena magaalada maaragtaanay mimbar buu yahay, wayna maaragtaanay arrintaas waa u midaysan yihiin. Kolley annagu waxaan ahayn uun hawshaas inaan fududayno oon hawshaas soo hirgelinno oo saa u dhaqaajino ayaa, laakiin culimada masaa'ilka iyo caynkaasa culimadiiba ayay noo joogta oo mimbar u wada yahay. Mar liintaa marooda billahi tawfiiq. Subxaana nabiyina Maxamed.